Aad baan idinka mahadnaqayaa intii soo qabanqaabisay iyo inta soo ajiibtay iyo intii ka jeedisay murtida, gabayada, heesaha, ciyaaraha. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida aad u maamuusteen maalinta loo asteeyey afkeennii hooyo. Agaasimaha guud ee wasaaradda, aad baan kaaga mahadnaqayaa sida aad ugu dadaasheen dhammaan wasaaraddu waaxyaheedii oo dhan, ay ugu horeyso waaxda dhaqanka, Xaliimo iyo Maxamed Zakariya, siday usoo dadaaleen, iyo kooxdii Maslaxo. Waxaan aad ula yaabanaa dadka dhaliinta yar leh oo gabayada iyo erad bixinta sida Kilwe iyo Dahabo, sida ay ugu dadaaleen afkeenna hooyo iyagoo da'yar, iyo intiina ka soo qayb gashay oo dhammaanteed ay dad dhallinyaro ah oo aan da'doodu weyneyn, iyo sida aad u xiisaynaysaan iyo sidaad xilka isaga saaraysaan iyo sidaad halab abuurka u jeceshihiin, waa arrin aad iyo aad u fiican, waa idinka mahadnaqaya. Dahabo arrintii ay soo jeedisay oo ahayd in wasaaraddu noo qabato tartanno, insha Allahu waa ku dadaalaynaa. Agaasime, arrintaa aynu xil iska saaro. Dhowr goor baynu qabannay, muxuu ahaa, arrimo ku saabsan dhaqanka. Sanadkii waxaan umanayaa ilaa afar shan jeer waa qabannay. Marka tanna aan ku darsanno, qorshaheeda aan yeelanno, la isugu keenayo gobollada iyo degmooyinka waddanka oo aynu u gelinayno tartan dhallinyaradeenna si ay u soo baxaan inta ugu waynu dhiirigelino. Waxaa u mahadnaqayaa oo kale madaxda iyo shaqaalaha PDRC oo fursadda tan noogu deeqay iyo kuwa karooyeba, aad iyo aad baan iyana ugu mahadnaqaya. Anigu dee af Soomaaliga si gaara xilligama saara, laakiin ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan waa mas'uuliyaddeenna inaan hormarino, ilaalino afka hooyo, dhaqaalo u quurno, aynu u samayno dad aad uga shaqeeya, markastana ku dadaala. Taariikhiisu way iska badan yihiin afka Soomaaliga. Kulley berigo intii qarnigii aanu soo dhaafnay wixii ka horreeyay aanu garan maayo siduu ahaa, laakiin 1920kii waxaa la sheegaa ninkii ugu horreeyey isku dayey af Soomaali inuu qoro oo raad ka reebo wuxuu ahaa nin deegaanka Puntland u dhashay, Hobyo joogay, oo Keenadiid Cusmaan Yuusuf loodhan jiray. Ninkaasaa ugu horreeyey. Waa luqaddii Cismaaniyadda ahayd. 1950kii markii layna gelinayay trusteeshipka, iyana aad baa la isugu yimi. Waxaa la yidhi, luqaddan sidee baynu afkeenna u qornaa? 1961dii markii aynu xornimada qaadaynana guddiyaal baa loo saaray afka kan sidii loo qori lahaa. Waxaa laga doodayay marka, ma Carabi baynu ka dhignaa, ma Laatiin baynu ka dhignaa, ma Cusmaaniyad baynu ka dhignaa? Arrimahaasaa laga doodayay. Ugu dambayn 71dii kacaankii berigu u dhashay, guddi ay u saareen oo muddo kooban ku keentay qaabka uu noqonayo qoridda afka Soomaaliga. Aad bay ugu guulaysteen arrintaas. Wax mudan oo la sheegi karo oo la odhan karo kacaankaasi waa ka tegey 21ka sano, waxaa ugu horeeya qoristii afka Soomaaliga. Waa ku guulaysteen arrintaa, meel bay soo gaarsiiyeen. Waxaa la yidhi aqoonta qoristu berigaa Soomaalida waxay ahayd 2%, waxay gaarsiiyeen 55% ilaa 60 inta udhexaysa. Arrin fiican, laakiin wuxuu u baahan yahay afkani in la hormariyo, lasii maxay ahayd halkii laga sii abba qaado, qawaacidkiisa iyo maaragtay sida loo qorayo iyo kelmadihii way joogaan oo dadki waa innagaa dee ku wada hadlayna, laakiin xirfad ahaan in aad loo sii hormariyo ayuu u baahan yahay. Taas waa dhab weeye. Intii aynu hormari lahayna dee waxbaa inagu dhacdo, wax badan baaba inaga xumaaday, laakiin xiisaha dhallinyaradu hadda u qabto iyo sida ay ugu dadaalayaan iyo sida ay u leeyihiin kooxo magacyo badan loo kala gurub gurub ah, weliba deegaanka Puntland hore aan uguma arkin, waddanka uguma arag, waana arrin la yaab leh.
Waa ku boorinayaa aadna, insha Allah waa ku dadaali doonaa. Inta joogta Soomaaliya dhib kuma qabto afkan. Afku horta waa af nool oo isbedbedelaya, waa dynamic language, af dhintay ma aha. Xilli walbana wuxuu leeyahay, maxay tahay, qaabka uu noqonayo. Haddaad dadka ka rajaynaysid 100 sano ka hor siday u hadlayeen, dee u hadli maayaan oo wax badan baa kusoo kordhaya. Laakiin macnaha waxa weeye luuqadani ma lumayso. Hadday lumi lahayd, intaan la qorin ka hor bay lumi lahayd. Maanta dadkeedii baa nool oo waxna qora, isu gudbiya, generation, jiilba jiil u gudbiya. Waa lagu heesaa, waa lagu gabyaa, waa lagu buraanburaa, guro waa lagu tiriyaa, dhaantooyin baa lagu ciyaaraa kala gedisan iyo ciyaaraha kala badan Soomaali. Afkani af isagu loo baqayo horta inuu lumo ma aha. Inta ugu dhibta badan waxay ka dhacday dibadda, carruurta dibadda. Haddaan carruurtaada ku oranin, "Aabow, habaryartay oo ninaa yimi, habaryartay oo nina baa yimi," waa abtigaa soo maha? Marka saasay noqonaysa, "Hooyay, bariiska isoo shub." Waxyaabaha waxaad arkaysaa aan caadi ahayn. Dadka dhibta ku dhacday waa dadkii dibadda tegey. Macallimiintu waxay ugu yidhaahdeen ciyaar iskuulkay dhiganayay, "Maxaa carruurtiinna afkiinna u bari weydeen?" Waxaa research-yo badan la sameeyey, lagu ogaaday carruurta taqaana luuqadooda dhabta ah hooyo inay ku fiican yihiin luqadaha kale iyo tacliinta intada kale ay ku fiican yihiin. Gabadh aanu sanad 2 sano ka bacdi baan haddana ku celiyey markii ay qaadan lahayd wixii. Gabadhii af Soomaaliya ku hadli mayso. Ninkii looyarka ahaa oo Yuhuudi buu ahaa wuxuu igu yidhi, "Maxaa idinka khaldan horta idinka sidiinaba? Waddanka waad imanaysaan, afkiinina waad tuuraysaan markiiba." Horta taas xaggaas meeshaas dhib badan baa ka dhacday, laakiin halka kale dhib kama jirto. Inta Soomaaliya ku nool in la qurxiyo oo maxay ahatay la hagaajiyey moojaane. Dhallinyaradana ha u diidina afka inay marba sida ay de u nool yihiin wax ugu soo kordhiyaan. Aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa weliba inamada saxaafadda iyo gabdhaha iyo saxaafadda. Dhallinyarada tani dhallinyaro fursado badan heshay oo waxbaratay oo jaamacada heshay oo dibad tagtay ma aha. Iskooday u dadaaleen, iskood bay wax isu bareen, iyagaana inaga fiican oo maxay ahatay kamaradaasi iyo mikrofoonka wataan wax badan bay adduunka ka bedeleen, Soomaaliya ka bedeleen. Ha u diidina markayna. Jaamac Dheer, aad baan kaaga mahadnaqayaa sidaad heelan kugu tahay mar kasta oo aynu qabanno dhaqanka inaad ama gabaya ka tirisid soo wixii taaladkaaga iyo caqligaaga ah. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Anigu af Soomaaliga, wasaaraddu warfaafinta iyo isgaarsiinta iyo dalxiiska haddaad horta badisaan, laba wasaarad waa ka dhigi doonaa, baasha soo gaabiya. Aynu ku dadaalo, waana waajibkeenna sidaynu afkan u horumarin lahayn, dhaqaalana ugu raadin lahayn. Aad iyo aad baan ka mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad wasaarad ahaan iyo maxay ahayto dhallinyarada ka soo qayb gashay iyo saxaafadda iyo intii ka tirisay. Kilwe waa la yaabay, nin dhallinyaro ah weeye, siduu hal abuurka iyo waxa ugu yaqaano Dahab oo kale. Intii dhammaantiin aad iyo aad baan ku wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.